Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Doctor Maxamuud Cabdi Qiyaas, oo ka duulaya ilaalinta iyo sidoo kale fayadhowrka xarumaha HIV AIDS, gaar ahaan xarunta guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee magaalada Hargeysa, ayaa isagoo agaasimaha guud Doctor Qiyaas horkacaya shaqaalaha iyo howlwaneedada komishankaasi, islamarkaana ay wehelinayso agaasimaha maamulka iyo lacagta Daaf Qarshe, ayaa waxay olole ballaadhan oo nadaafadeed ka fuliyeen islamarkaana ay ka sameeyeen xarunta dhexe ee komishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee Soolna. Waxaana ololahan u daarnaa nadiifinta iyo sidoo kale daryeelka xarunta, isagoo agaasimaha guud ee Komishanka Xakameynta HIV AIDS, Doctor Maxamuud Cabdi Qiyaas, uu sheegay in ololaha nadaafaddu aanu ahayn mid imika ku eg, balse uu yahay mid joogto ah si kor loogu qaado fayadhowrka iyo sidoo kale daryeelka dhinaca caafimaadka, maadaama caafimaadka iyo sidoo kale daryeelku ay yihiin waxyaalaha ugu mudan ee bini'aadanka, islamarkaana qofka cudurka u dhow yahay inta daryeelka caafimaadkiisu uu jiro. Waxayna tani tusaale u tahay sida agaasimaha guud ee Komishanka Xakameynta HIV AIDS ay uga go-an tahay in xaruntiisa uu ku shaqeeyo islamarkaana ay ka howlgalaan dhammaan shaqaaluhu ay noqoto mid bilicdeedu aada u sarreyso kana u qayb qaato fayadhowrka, maadaama nadaafadda nabigeena Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay nadaafaddu inay qayb ka tahay iimaanka. Waxayna shaqaaluhu hawshaasi u qabteen isagoo uu ku horkacayo agaasimaha guud ee Komishanka Xakameynta HIV AIDS, Doctor Qiyaas, sidii loogu talagalay, waxayna dhammaanba nadiifiyeen xarunta dhexe ee Komishanka Xakameynta HIV AIDS uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Shaqadan ayaa ah mid aan ku ekaan doonin xaruntan, balse agaasimuhu waxa uu sheegay in dhammaan xarumaha kala duwan ee komishanku uu ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka ay sidan oo kale uga shaqayn doonaan dhinaca nadaafadda iyo sidoo kale fayadhowrka caafimaadka, bilicda xarumaha komishankana ay kor u qaadi doonaan, maadaama caafimaadku yahay waxyeelaha biniaadanka ugu wanaagsan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.